Ta kale, waxaanu aad iyo aad iyadana mataqaanaa ula qaadanay una soo dhowaynaynaa dadaalka ay ku jiraan bangiga dhexe in shilinka Somaliland uu ka shaqeeyo magaalada Togwajaale.
Agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Maxamed Qaasim Dalmar oo kormeer ku tegey degmada Togwajaale, kaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa isticmaalka shilinka Somaliland, sidoo kalena loo dardargelin lahaa go'aankii guddida kor u qaadista iyo xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan soo saareen, ayaa kulan la yeeshay guddida ganacsatada ee degmadaasi. Kulankaasi uu goobjoog ahaa xogayaha dowladda hoose ee Togwajaale ayaa waxaa ka warbixiyey agaasima Dalmar, xogayaha dowladda hoose iyo gudoomiye ku-xigeenka guddida ganacsatada ee degmadaasi.
Maanta waxaan soo gaadhnay magaalada Togwajaale, magaalo xuduudeedka. Waxaynu safarka iyaga u daarnaa inaynu xoojinno qodobadii ka soo baxay guddida la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadista shilinka Somaliland. Waxaan magaaladan kula kulannay guddida ganacsatada Togwajaale. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dhaqdhaqaaqa badan xagga dhaqaalaha qaranka. Weli waxaynu wadnaa ololo ah kor u qaadista shilinka iyo isticmaalkiisuba. Marka guddidu in badanaynu isla falanqaynay, isla rogrognay, waxaynu eegnay nidaamka ugu quruxda badan uguna fiican ee kor loogu qaadi karayo loona isticmaali karayo shilinka Somaliland. Magaalada Togwajaale waa lagu isticmaalaa shilinka Somaliland in badan, laakiin waxaa kaga xoog badan isticmaalka birta, lacagta birta ama lacagta Itoobiyaanka. Taasina waxaa sabab u ah in ganacsatadu badankoodu ay ka iibiyaan badeecada ay iibinayaan Itoobiyaanka. Sidaa laajligeedu ganacsatadu markaynu rogrognay waxaan isla garanay in rate-ka badeecadoodu ay noqoto shilinka Somaliland si isticmaalka shilinku uu bato.
Iyo guddigii xasilinta shilinka Somalilandba howlgalkii fiicnaa ee ay sameeyeen ee ay runtii kaga hortageen sixir bararka fluctuationka sameynaya lacagta Somaliland iyo doolarka, taasoo 3 cisho gudaheed lagu soo celiyey rate aada u fiican oo runtii faraqa marka u dhexeeyey markii hore iyo imika marka la kala jaro uu noqonayo $10. Hawshaasoo runtii hawl aad iyo aad u muhiima, taasoo kutusa sida dowladda Somaliland ay ummaddeeda iyo ganacsideedaba ay u diideyso dhibaatada shilinka fluctuationka sixir bararka inuu saameeyo, uu ganacsiga saameyn ku yeesho oo uu nolosha ummadda saameyn ku yeesho.
Bangiga Somaliland iyo xukuumadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo mar kaste ku howlan siday u ilaalin lahaayeen shilinka Somaliland, kaasoo ah lafdhabarta dalka, oo haddii aanu isagu fadhiyinna aanay noloshu intiisa badan aanay fadhiyaynin. Aad iyo aad baanu marka hore ugu mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin runtii, waana shaqaa ay dee u igma yihiin oo aad iyo aad taasi ay taa tahay. Ta kale, waxaanu aad iyo aad iyadana mataqaanaa ula qaadanay una soo dhowaynaynaa dadaalka ay ku jiraan bangiga dhexe in shilinka Somaliland uu ka shaqeeyo magaalada Togwajaale. Insha Allah waanan ku dadaalaynaa sidii aanu xukuumadda iyo maamulka degmada ugala shaqayn lahayn, maadaama noloshu ku xidhan tahay shilinka Somaliland, oo sidaa uu sheegay agaasimuhu maanta shilinka keliya degan uu yahay shilinka Somaliland, in meheradaha iyo ganacsiga iyo inta suurtagal oo dhan laga socodsiiyo, waana suuragalo, waa ka socodsiina insha Allahu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.